Khaasatan wax Somaliland iyo aqoonsigeeda ku saabsan markuu arko Xasan Sheekh, waxaa ka muuqanaysa inuu nooc min almajnaanad gelayo. Maanta waxa farihii ka baxaya waddankii Soomaaliya la odhan jiray, khaasatan caasimadiisii Muqdisho, ayaa maanta, Xasan, oo farahaagii ku burburaysa oo ka baxaysa. Dowladnimadii Soomaalida aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya. Berbere qaado oo waxaas iga jooji, Xasan, oo kaama aqbalayo. Siday dowladda dunida ugu dhaqaaliya awoodda badan ay kaaga aqbashaa dal aanad ka talinin, maamulin, madax bannaan, dunida la macaamilin, inay kaaga aqbasho? Horta dee adigay caqliyadaadii wax u dhimaysaa warqadan. Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka oo la filayo inuu noqdo dalka u horeeya adduunyada aqoonsada Somaliland Maraykanku inuu noqdo. Bismi illaahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan maanta waxaan isku kin yeedhay shirka jaraa'id inaan ka jawaabno, si qoto dheera uga hadallo warqad ilaa xalayto baraha bulshada wareegeysay oo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh, oo uu ku dalbanayo inuu Maraykanka siinayo dekedda Berberi dhul ay ku jirto. Horta waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muujinaysa dabciga hogaamintiisa, by naturekiisa dab hogaamineed. Waa nin aan qaadi karin culays, waa nin duruufaha uu la kulmaa ay sasiyaan oo ay cagaha dhulka uga qaadayaan, khaasatan wax Somaliland iyo aqoonsigeeda ku saabsan markuu arko Xasan Sheekh waxaa ka muuqanaysa inuu nooc min almajnaanad gelayo. Waxaad ogeydeen in heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland MOU-gii inuu sidaasoo kale waali u qaaday, xitaa ilaa uu ka gaadhay heshiis qarsoodi aan ku tilmaami karno oo uu Turkiga la soo galay, oo uu khayraadkii ummadda Soomaalida ka dhexeeyey ugu hibeynayo Turkigu inuu Soomaaliya ku difaaco. Marka go-aanada uu qaadanaya Xasan Sheekh waxaa ka muuqanaysa inaanu istiraatiijik ahayn, inaanu kafiirsi lahayn, inaan xitaa aanay xikmad ka dambayso oo markaa uu ku dejiyey go-aankaa uu qaadanaya aanay jirin. Wuxuu tii oo kale maanta walaac iyo walbahaar ka muujiyey iyo xasilooni darro hogaamineed xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka oo la filayo inuu noqdo dalka u horeeya adduunyada aqoonsada Somaliland Maraykanku inuu noqdo. Haddaba waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Somaliland iyo Maraykanka xidhiirka ka dhexeeya waa mid ilaa golayaasheeda sharci dejinta maray, waa mid ay ku dalbadeen in Somaliland ay waajib ku tahay xeerka difaaca qaranka Maraykanka sida lagu xusay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca Maraykanku inay waajib ku tahay inay Congresska u gudbiyaan xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ka iskaashiya amniga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Adduunyada aqoonsiga aanu ka doonaynaa waa inaanu adduunyada la macaamilo. Ha u dambaysa inaanu United Nations intaan fadhiisanno, vote ku yeelano, xubin ka tirsan Qaramada Midoobey aanu noqono. Laakiin inta ka horeysa, intii aqoonsi looga baahnaa, dunidu waa nala macaamishaa, way nala hadashaa, heshiisyaana dhex mara, iskaashi baana dhex mara, sidii dal madax bannaan baanu u macaamilaa. Taasi horta inaad liqda yahaydoo sida carruurta aanad u fikirin. Reasoninka aad ku samaynaysa inaad Somaliland ku baajiso aqoonsigeeda eed leedahay Berbere qaata oo waxaad doonta fully control qaata, lakiin ha igu aqoonsanina. Yani Maraykanku kama, yani dowladdaa dhan ee Maraykanku dee ma aha afar jir. Afar jirku kaama qaadanaya maanta. Afar jirka standard one ku jira iskuulka la geeyey ma KG-ga la geeyey, weli aan xitaa iskuulka caadigaa tegin, Berbere qaado oo waxaas iga jooji, Xasan, oo kaama aqbalayo. Siday dowladda dunida ugu dhaqaaliya awoodda badan ay kaaga aqbashaa dal aanad ka talinin, maamulin, madax bannaan, dunida la macaamilin, inay kaaga aqbasho? Horta dee adigay caqliyadaadii wax u dhimaysaa warqadan. Ta kale labaad, Somaliland yacni in cadaawaddii aad ku soo koobto xitaa haddaad dalka bixinayso, yani waxa la yaab leh, waxa laga yaabaa warqadan tan baynu aragnay kuwo kale inay jiraan oo Xasan qoray oo xitaa odhan karo gobolka 51aad ee Maraykanka ka dhiga meesha haddaad doonto, baalkaan ugu aqoonsan. Xitaa haddii Soomaaliya gebigeeda la bixinayo, waxa kaga daran Somaliland waa walaalahood oo dal noqoto madax bannaan oo dunida ka mid noqoto iyo Xasan kaga dara. Adduunyadiina wuxuu la dhex wareegayaa dalkaygii baa la kala goynaya. War lama kala goynayo. Natureka dowladuhu ku samaysmaan ilan adduunyada xuduudaheeda iyo maxaa laba daloo Carbeed, Masar iyo Tunisia iyo Libiya iyo Algeria, maxaa wadan ma u kala dhigdhigay dad Carbeed oo waqooyiga Afrika degan ba? Waa dunida wixii soo maray xuduudaha lagu yeeshay. Marka natureka dowladnimadu Siduu ku samaysmo dee dal kala go'aya maaha Soomaaliya. Waxaynu ahayn laba daloo walaalaa oo midoobay. Marka disunion baa dhacay, kala go'ii midowgii baan ka noqonay. Marka dal dal ka go'ayo oo adduunyada waxbaa la kala goynaya. Taa horta waxaan aada u jecelahay in diblomaasiyiinta Somaliland ka jooga dibadda iyo shacbiyadda Somaliland ee dibadaha ku nool ereyga ay aad aad loo kor qaado. War kala go' maaha, waa kala noqosho. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, may ahayn hal dal oo wada jiray oo qayb ka mid ihi go'ayso, laba wax isku darsaday wixii isu fahmi waayo kala la kala. Marka Xasan Sheekh waxaan kusoo koobayaa warkiisa. Warqadani Somaliland iyo cilaaqaadkii Maraykanka ay la lahayd iyo waxa Somaliland filayso culays intee leeg bay ku keenaysaa baa dadka qaarkii laga yaabaa inay isweydiiyaan. Waxaan leeyahay culayska warqadda Xasan leedahay wuxuu la mid yahay, waxaa la yidhi kaneeco iyaa geed timira ku fadhiisatay. Marka kaneecadii waxay tiri malaha culayskaaga geedku wuu xajin laayahayba, armaad markaad duulayso dalaantuba la geedkuba dhacaa. Marka waxay tihi istamsikii linafsiki liannanii taa'iratun canki. Geedkii bay la hadlaysaa kaneeca geedkii timirta ahayd ku fadhiisatay. Waxay leedahay waan duulayaa geed iyo timirtiihi yaanad kala dhicinays xaji intaan duulayo. Horta warqadda Xasan Sheekh kaneecadaa timirtaa la hadlaysaa ee ka duulaysa tiri waan kaa duulayaa isxaji, culays ka duwan ma yeelanayso saanu qabno. Waxaanan soo jeedin lahaa maanta waxa farihii ka baxaya waddankii Soomaaliya la odhan jiray, khaasatan caasimadiisii Muqdisho, ayaa maanta Xasan oo farahaagii ku burburaysa oo ka baxaysa. Dowladnimadii Soomaalida aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya. 40 sanihii ku dhow baa marna Ugandhiisku ku ilaalinayay, mar Itoobiyaanku ku ilaalinayay, mar Jabaaniisku ku ilaalinayay, mar Ruwandiisku ku ilaalinayeen oo dowlad noqon kari weyday. Maanta oo u dambaysay Turki baad magansanaysa, aad leedahay Shabaab baa iga qabsanaysa Xamar haddaan idii soo gurmanood amnigii la wareegin. Nusqarni wax ku dhow dowlad kale magan u ahaa oo haddana dowladdii walaalkeed ahayd ee dad ugu xigtay Somaliland ahayd un cadaawad ku soo koobtay, taa waa lagaaga wanaagsan yahay. Waxaan usoo jeedinaynaa ummadaha kale ee aanu ama deriska nahay ama dowladaha kale ee caalamka aanu xiriirka leenahay, ninka gurigiisii ku fashilmay inuu intii uu legitimate-ka u lahaa uu sharciga u haystay ee Soomaaliya la odhan jiray xukumi waaye, hal maamul goboleed oo ay wada socdaani maanta aanu ka jirin, looga baqaya in caasimadii uu keligii ka joogay dalka Soomaaliya la yidhaha in haddana maanta lagala wareego, Shabaab iyo qolooyinkii dagaalamayay kala wareegaan. Dee ninkaa dunidii aan wax ka dhegeysanin, ninkaasi haad u haystaa ma jiro. Xasan intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u imanayaa maalmahan Puntland, maamul goboleedka la yidhaha Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada Somaliland, Shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yare reer Puntland, Somaliland iyo Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa shabaabta madaxweynaha? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxaa kugu yaal hanala soo doonan. Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, moogtahay. Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay aftuubtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa wax xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka anagu mashruuc kama dhigno Shabaabta, mashruuc lama lihin, burcadbadeedda mashruuc lama lihin, Daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa, inaan dowlad noqono shacban wa xukuuman, taasaa naga go-an oo aanu xaqiijinayna. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin, qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Kaysaska argagixisee Somaliland soo maray, kii 2005tii qoladii dooneysay inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashiliyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqda siteen buu oo yidhi war wax culus baan u qaaday nimankaa halkaa bal boliisku ha gaadho. Dadka yagaa wada boliisa, shacabi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dowlad noqono, inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysano ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan Shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay Soomaaliya.
Shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qeyb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay. Waxaan ku sheegayaa, waxay ahayd inaad ka fikirto Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo Shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiye way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo xuma hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanayay shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isu qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya. Marka inaad waxay ahayd inaad hanayso arladan Somaliland oo baladul maxfuuda, Ilaahay baa noo xifdiyey oon ugu mahadnaqaynaa oo noo siyaadinaya. Dee Shabaab baa laga xifdiyey, Shiicaa laga xifdiyey, Daacish baa laga xifdiyey, burcadbadeed baa laga xifdiyey, isku dhac iyo qalalaasaa laga xifdiyey. Waa dalkaa koraya, waa dalkaa adduunyada oo dhan isagoo maanta resourcekiisu yar yahay oo dal aqoonsaday dunida aanu ka jirin isku tashado ee wixiisa yar farsamaysanaya, haddana nabadgelyada maanta Somaliland ka jirtaa dunida dalalka ugu waaweyn aanay ka jirin. Kam min saqiirin laaxidatu lcinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi akaabiru baa la yidhi. Dee waxa Ilaahay bixiyaanad garanayn, wasiire, waxaad u qaadataa inuu Ilaahayna siiyey deeqdan. Waxbaa noo yaalla. Markaa annaga haddaanu dowlad saa ku noqono Somaliland, cadaawadda intaa leegaad muujinaysaan caloolxumayd kuma hayno. Dad qaldan oo wareersan oo kala garan la wada dhalashadii iyo wixii naga dhexiyey, wixii aan noo kala qabsomaan baanu anagu idiin arkaynaa. Haddaanu dowlad noqono shidaydu ku noqon mayno. Qorshaa noo yaalla, idinkaan dowladnimadiina wax ka qaban doonaa oon ka dhisi doonaa oon dib u heshiisiintiina ka shaqayn doonaa oon caddayn doonaa Gaalkacyo inaanay u baahnayn laba dowladood iyo laba calan iyo laba dastuur iyo laba ciidane, ay magaalo tahay Soomaaliya ku taallo inay hal dowlad ka talisa u baahan. Marka baylahdaada ay muuqatay in wax ka qabtee, cadaawad kuma hayo. Kaa Puntlandna intaasaan leeyahay. Waxaan dhegeystay isagana wasiirka arrimaha dibadda hore Soomaaliya dowladdii Farmaajo, in la yidhaha Maxamed Cabdirasaaq, oo hadlayay habeen dhaweyd. Marka waxaa la weydiiyey maxaas Maraykanku u danaynayaa Somaliland. Wuxuu ka warramay istiraatiijiyada Berberi leedahay inaan caalamku aanu sinaba uga maarmin. Dabeedna wuxuu yihi Soomaaliya markii laysku odhan jiray waddankan ee labada awoodood ee Soviet Unionkii iyo Western Powerkii ay ka jireen dunida, waanu ku gorgortami jirto, dowladda Soomaaliyeed ku gorgortami jirto Berbera labada quwadoodba way danaynayeen. Dabeedna waxaan odhan jiray buu yidhi, Berbera haddaad doonayso inaanu saldhig kaa siino, dekadda Kismaayo dhis. Berbera haddaad doonayso, wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay in Berberi Soomaaliya oo dhan soo dhistay strategically halkay Berbere Ilaahay dhigay. Istiraatiijiyada Berberaad hadday Soomaali soo dhisto, dekadii Kismaayo lagu dhisay oo tii Boosaaso lagu dhiso, meelo badan oo Soomaalidu leedahay, yani bargaining chip Soomaaliya u isticmaashay inay ku gorgortantay ku dhisato dalkeeda. Berberi maanta taa way dhaaftay oo istiraatiijiyadii ay lahayd dadkeedii dowlad ugu goynaysa. Somaliland bay dowlad dunidu aqoonsan tahay istiraatiijiyadii Berberaad maanta goynaysaa hanee. Waad qirto, afkaagaad ka qirtay in Boosaaso iyo in Kismaayo lagu dhisay istiraatiijiyada Berberaade. Maanta waxay u dallacday oy xaqna u leedahay u sabirtay inay dowlad ku noqoto istiraatiijiyadeeda. Wasiirkaana intaasaan leeyahay. Maxaa haddaba waxaanoo walaalayaal calaacala iyo waxaanoo ceebayna iyo waxaanoo cadaawada oo ay iyagu raggii ishayay? Iminka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya markuu ka hadlayay arrintaa wuxuu sheegayaa inuu walaac ka qabo in dowladdii Soomaaliyeed Xasan Sheekh gacantiisa ku burburto. Ninkaa arkaya dowladdii inay burburaysaa, haddana waxa burburka dowladda uu arkaya kala weynaaday cadaawaddii Somaliland. Uu leeyahay aqoonsiga Maraykanku xitaa siiyaa wax u tari maayo. Waxaan leenahay waxaasoo jaqaaqa isku keenay maanta sababta koowaad horta dalkii nin diblomaasiya oo la arkayo dunidii inuu Somaliland ka gadi karayaa madaxweyne ka noqdo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa la arkayaa in israacistii dhuleed iyo tii dadeed ee Somaliland gudaheedana waddo wanaagsan uu ku hayo, isu tolayo, halkay ka dilaacdayba tolayo, ururinayo Somaliland midnimadeedii awoodda u saaray. Diblomaasiyaddii caalamkana nin waaye araga oo aqoon u leh uu yahay oo uu doonayo maanta inuu gadayo, inuu gado, waanu gadi karaya runtii. Waxaan leenahay madaxweynaha sidaa looga cabaaday hogaamintiisa shacabka Somaliland in lala shaqeeyo kow, inaynu berber istaagno laba, ummad baynu nahay markaa isu tashatay. Dee markaa cadaawadeennii labadii ishayey ee isdilayey ay u midoobayaan inayna cadaawadeeyaan, so waajib nagu ah inaynu qadiyadeenna ka midha dhalino, inaguna inaynu midoobno. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Somaliland, khaasatan dadka qurbaha ku nool, in qof kastoo Somalilander oo qurbaha jooga uu sidiisa diblomaasi volunteer ku shaqeeyo u noqdo, qadiyadda difaaco, midnimada la ilaaliyo. Sida marka doorashooyinkeenna iyo kala qaybsanaanta dhexdeenna ka jirta eenu kala aragti duwannahay axsaabta qaranka ee tartamaysa, Markaad natiijadu dhammaato ay u midoobaan kuwii tartanka aynu u kala safnayn ee tartamayay, siday u midoobaan ee maanta Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi u wada afurayaan, baan idinka doonaynaa dadka dibadda ku nool ee qurbaha reer Somaliland inay iyaguna saa noqdaan. Dadkaynu kala taageeraynaba waa kuwa markaa sabab aynoo sii kala qaybsanaanaa oo raadkaasi innaga inoo sii dhex yaallaa shacbi ahaan dadkeena ku dhaqan qurbaha dee ma taalo, sababtaas ma taalo. Marka waxaan ka doonaynaa inaad kow u midowdaan qadiyaddii, inaad berber istaagtaan diblomaasiyiinteena iyo missioniskeena jooga dib caalamka, khaasatan inaad maadaama dowladda Maraykanku tahay dowladda imika aynu xidhiirka ugu badan la leenahay, rajada ugu badanna aan ka qabno, in wadatashigiinu bato, isu imaadkiinu bato, dadaalada aad ku bixinaysaan, xitaa mararka qaarkood haddii loo baahdo inaad isku soo bax samaysaan, aad qadiyadda ku taageeraysaan, inaad samaysaan ayaanu idinku baaqaynaa dadka reer Somaliland oo qurbaha. Hadalkii waad ku badiyaan malaynaya, raalli ha la ahaado. Waxaan leeyahay dadkii reer Somaliland, bishaaradaa ku bishaaraysta, wadajir baynu kaga madha dhalinaynaa hawsheenna. Cid wax kuma haysano, cid ma dulmiyeyno, waxaynu xaq u lahayn baynu dunida ka doonaynaa, waanaynu ku guulaysan doonaa Ilaahay idamkii. Nabad ku ciida, waa ciiddii baa soo dhow maanta, waa 29-kii Ramadaan. Ilahay kuwii dembi dhaafay oo dunuubtooda dhaafay, naarta hore Allah inaga wada dhigo. Nabad ku ciida, sama ku ciida, ictiraaf ku ciida. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat. Xidhiirkeena dibadda, khaasatan Maraykanku, waa xidhiirka ugu activesan ee aynu dunida ku leenahay. Bashiir Goth, ambassadorkeena halkaa joogaa, xidhiidhadiisu isagu kala go'ba male, haddii xakimi soo kordhiyo haddaanay soo kordhin. Marka xidhiirkeenaas waa complete, waa dhammaystiran yahay. Teeda kale, dowladda Maraykanku waa dowlad weyn, dowlad Xasan Sheekh khiyaami kara ma aha. Waa dowlad waxaan ka warhaysaa already istiraatiijiyad kale arkaysa danahay leedahay. Waxaana dee biyama kama dhibcaana oo maanta dunidoo dhani ay markhaati ka tahay buqcadda Ilaahay Somaliland dhigay ee dhulka Soomaalidu degto ugu istiraatiijisan. Buqcaddaasi dunida waxbay ka goynaysaa, buqcaddaasi sida ugu habboon baa looga faa'iideynayaa. Waa la ogyahay quwadaha adduunku inay kala dana duwan yihiin, soo kala danahooduna iska hor yimaadaan, laakiin waa inaynu inagu la nimaadnaa xirfad danaha kala duwani aanay isku kaa dul jiidhin ugana faa'iideysan karto. Taana khibradeedii maanta waan u tuhumaynaa, waan ku hubnaa madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Ciro inuu ka madha keeno. Security waa sugan yahay oo dowladda Somaliland kama war la'a dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya wado, ha noqoto dacaayad inay ku furto qaranka Somaliland, ha noqoto inay waraaqo official oo kale usoo saarayso, ha noqoto inay dadkiisa gudaha tashwiish ku furto, intaba waa ka kaashaamana. Ta gudaha waad ogtahay, waxaanu dadaal ku jirnaa geed gaaban iyo geed dheer, guclo iyo orod, gurguurad, haddaanu nabad ku gaadhayno Somaliland dhexdeeda waanu u maraynaa, isku haynteeda waanu u maraynaa, dadkeeda isku soo dhawaanshaheeda waanu u maraynaa, waana kaga shaqaynaynaa. Xagga dacaayaadkuna dee beentu way iska soo afjarmaysaa, dunidu masaalix bay eeganaysaa, dunidu waxay eeganaysaa waaqica. Dunidu lama falgasho riwaayad iyo mala awaal iyo propaganda ee waaqicay la falgashaa. Somalilandna waa waaqic jiro oo dunidii la falgalayso. Aad baad umahadsan. Dib waxba kasoo daba marayba horta dowladuhu de waxay isku dhaxlaan, waa qori isku dhiib oo meel jaranjar soo socotay baa dowladda cusubina ay wax sii saaraysaa. Maxaa ka qaldan? Hadday wax ka qaldan yihiinna ka saxaysaa, hadday wax ku kordhinayso kordhinaysaa. Marka dowladda Maraykanku sideedaba Republicanka iyo Democratigu way u kala waa u kala dhegan nugul yihiin Somaliland qadiyadeeda. Waxaan taariikhda ku haynaa mar kastoo nimanka Republicanku ay ka taliyaan Maraykanka, qadiyadda Somaliland kor bay usoo kacdaa. Waad ogeydeen 2008, walaa laga yaabaa inaad markaa iska dhalinyarada ahayd, suuragal ah, waqtigii iska cararayaaba, waa 18 sano oo dhow dhow bay ku dhawaanaysaa. Jendayi Frazer baa kasoo degtay madaarka Hargeysa oo dee xisbiga Republicanka ka tirsanayd, ahayd xogayaha arrimaha dibadda Afrika qaabilsan ee Maraykanka, oo awoodda ay leedahay aad ku arkaysay African Unionka markay Addis Ababa ugu timiday, 50 dal oo Afrikaani madaxdoodii la shiraysay. Gabadha awoodda intaa le capacity-ga lahayd ayaa Hargeysa kasoo degtay, iyadoo Somaliland qadiyadeeda wax ka wada, arkaysa xaqiiqada jirta. Marka waxaan ku rajo weynahay maamulkan cusub ee Republicanka imika yimid iyo Donald Trump hogaaminayo, dee dunidu horta waa masaalix weeye oo danaa la isdhaafsanayaa. Maraykankuna danihiisa wuu arkayaa inay Somaliland inuu la macaamilo, uu aqoonsado oo uu dowlad u arkaa ay tahay wax geeskana dan u ah, isagana dan u ah. Marka wuu kasii taraqiyey heshiisyadii iyo dee waa lagu dhaqmaa heshiiskaa hore ee la yidhaahdo heshiiska difaaca qaranka ee Somaliland lagu xusee, la yidhi waa in partnership, Somaliland US partnership baa la yidhaha, waa article ka mid ah oo heshiiska iyo qeexaya. Marka dee iminka heshiisyadii way dhaafaysaa, ictiraafkii baan sugayna. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.